بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh markale tukan soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmatulislaam, alxamdu lilahi nicmatuliimaan, الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا، الحمد لله، الشكر لله. Soo dhawaad walaalaha qaaliga ah, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ila subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiya, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaad axbaafillah, maalinteena iyo habeenkeena kuwa khayr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusaha Allah naga dhigo, aamiin. Walaalaha qaaliga ah, dhammaantiin waan salaamaya, soo dhawaada. Maanta waxaa wadaa qisas laga arkay istikfaarta, insha Allah. Soo dhawaada axbaabi fillah. Walaalaha groupkii kusoo biiray waan maxanihii waa okay, waa is aragnay. Walaalaha kale aan kusoo biirin, walaalaha qaaliga ah, linkiga waxaan soo dhigayaa YouTube-ka ayaan soo dhigay, ka fiirsada insha Allah, ka faa'iideysta, soo gala walaalaha qaaliga ah. Groupka faa'iidadiisa waxaa weye macnii inaad dadaashid, challenge la imaatid, macnihii wax lagaa rabo oo aad rabtid inaad la imaatid uu yahay. Marka kale oysan group macnihii aadan ku jirina inay macnihii xoogaa wixii daciif kaa yihiin, laakiin markaan aad dadaalaysa arkaysa walaalaha soo dadaalaya. Muhiimaddu intaas weeye walaalaha qaaliga ah. Laakiin muhiimaddu waxa weeye qof walba nafsadiisa wuxuu la yimaado abaalmarinkiisa ayuu helayaa. Ma fahanteen axbaafila? Markaa siiqada aan la imaanay istikfaarta, siiqo fudud baa la imaanay axbaafila, ducana ah, istikfaarna ah. Marka siiqadaas insha Allah rabaa inaan walaalaha u sharaxo. Rabbi iqfir lii, walaalaha qaaliga ah, Qur-aanka kariimka waa kusoo aroortay iyo axaadiista. Ilaahay subxaana watacaala suuratu Acraaf wuxuu ku leeyahay: "Rabbi iqfir lii wali akhii." Suuratu Saad Ilaahay wuxuu yihi: "Rabbi iqfir lii wahab lii mulkan." Nabiyullaahi Suleymaan baa ku ducaystay. "Rabbi iqfir lii waliwaalidaya" way soo aroortay axbaabi filaah. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan asxaabtii, xadiis Ibnu Cumar uu warinayo, wuxuu yidhaahday Ibnu Cumar radiallahu canhuma, isagii aabihiisba Ilaahay subxaana watacaala ha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: "Kunnaa waxaan ahayn naqcudu lirasuulillahi sal alayhi wasalam, rasuulka anagoo la fadhina, fii majlisin waaxida mi'atan mara ayaan waxaan nidhi, hal fadhi ayaan waxaan ku niri buu dhahaa: 'Rabbi iqfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim' ayaan ku niri," buu yidhaahday Ibnu Cumar, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam way ka sugan tahay. Sidoo kale rabbana waxaa ku ducaystay rabuubiyada, waxaa ku ducaystay Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa markii ay dembiga Ilaahay ka galeen. Ilahay subxana wataala Qur-aanku inuu kugu sheegay: "Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin," ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala fi Qur'aani kariim inuu kugu sheegay. Labadoodaba si wada jir ah ayay rabbi bay dheheen, rabbanaa bay dheheen, rabbinimadii Ilaahay, rabuubiyanimadii bay la yimaadeen. Sidoo kale dalamna ictiraafu dembi, dembigoodii bay qirteen. Sidoo kale wain lam takfir lana watarxamna, haddii Ilaahayow aadan noo dembi dhaafin oo aadan noo naxariisan, lanakuunana min alkhaas, kuwa haalikiinta ee halaagsama ayaan noqonaynaa. Macnihi waayo dembiga Ilaahayow dembigoodii way qirteen, Ilaahayna rabbinimadii way u qireen inuu Ilaahay rabbi yahay. Sidoo kale axbaafila dembigoodii bay qirteen, Ilaahay subxaanahu watacaalana waxay weydiisteen dembi dhaaf iyo maqfiro. Haddii Ilaahay uusa u dembi dhaaf u naxariisana, waxay dhaheen: "Ilaahayow, kuwa haalikiinta ayaa noqonaynaa oo khasaaray." Ilaahay subxana watacala Qur-aanku inuu kugu sheego wuxuu dhaha: "Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi inahu huwa atawaabu araxiim," ayuu dhaha Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilahay inuu u dambi dhaafay buu inuu kugu sheegay Qur-aanka kariimka. Marka axbaafila waxaa muhiim ah oo halkaas ka baranaynaa, qofku markuu Ilaahay u tagayo, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo, inuu ictiraafu dembi, dembigiisi inuu qirto, sidoo kale inuu maxaa Ilaahayna uu duco weydiisto oo ducadii iyo isku daro. Marka culimada halkaa markay soo qaadanayaan axbaafila waxay dhaheen astaqfirullah marka la dhahayo iyo rabbi iqfirlii warxamni, waxay dhaheen muhiimsan markii lagu daro duco, istikfaartii iyo ducadii iyo ictiraafu dembi markii laisku daro. Hadda Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam markii uu nibirigu liqay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu tegay.
Wuxuu ugu tagay ictiraafu dembi, inuu dembigiisii qartay, oo wuxuu dhahay: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin," ayuu dhahay, oo waxaa ku jirta ducadiisii inuu dembigiisii qirtay. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu ugu tagay rabuubiyanimadii, oo wuxuu dhahay "Rabbanaa dalamnaa rabbanaa" buu ugu tagay. Ma fahanteen, axbaabilaa? Marka insha Allah halkaas mustajaaba ku jirta ayay dheheen culimada, ka faa'iideystaan. Marka halkaasaa laga qaadanayaa insha Allah. Marka aan ku dadaalno, axbaabilaa. Midda kale, axbaabilaa, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Qul ina alamru kullahu lilah." Amar kasta Ilaahi subxaanahu watacaala buu u sugan yahay. Ilaahi subxaana watacaala markaa u tegaysid oo Ilaahay u tegaysid, waxaa lagaaga baahan yahay kalsooni, waxaa lagaaga baahan yahay yaqiin. Yaqiin marka maxay tahay? Waxay tahay yaqiin inaadan adiga is aaminsanayn, inaadan cid kale aaminsanayn, aa aaminsan tahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Adiga inaad aaminsanayn maxaa ka wadaa? Adiga inaad caqli leedahay, xeelad leedahay, dadnimadaada, kartidaada ku meelmari karto, waa inaysan kaa dhaadhacsanayn. Amar kaste inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu sahli karo, oo asbaabtan wanaagsan marka Ilaahay ugu tagto, istikfaar badan la timaadid, in Ilaahay subxaanahu watacaala kuu dembi dhaafayo, waxaa rabta Ilaahay kugu siinayo. Waa inaa aaminsan tahay, kaa dhaadhacsan tahay. Laakiin haddaad aaminsan tahay adiga xeeladaada iyo caqligaaga iyo kartidaada iyo dadnimadaada, haddaad aaminsan tahay inaa dad kale ama bini aadan ama awliyo ama wax kale, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay qalbiga wanaagsada. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: "Fii quluubikum maradun fasaadahum Allahu mardaa." Qofkii qalbigiisa uu xanuun qabo, Ilaahay wuxuu dhahay waa u siyaadinaynaa xanuunka. Waaladiina ihtaduu saadahum hudaa wa aataahum taqwaahum. Qofkii hanuunsan ee qalbigiisa ka buuxda maxabada Ilaahay, ee qalbigiisa ka buuxda yaqiintu, ee qalbigiisa ka buuxdo Ilaahay subxaana wataala jacaylkiisa, ee qalbiga ka buuxda asbaabta wanaagsan, ee qalbigiisa, Ilaahay wuxuu dhahay waxaan u siyaadinaynaa taqwa, waa hanuuninaynaa, waxaana u siyaadinaynaa hanuunka, waxaana siinaynaa taqwo, ayuu dhahay Ilahi subxaana watacaala. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu rabbulcaalamiin. Ilaahay subxana watacaala wax walba Ilaahay wax walba waxa weeye wax Ilaahay kuu doono. Waa inaad aaminsan tahay, qalbigaaga ka dhaadhacsan yahay, aad caqliyan iyo maskaxiyan iyo qaab walbe. Maanta haddaa istikfaarta meel u fadhiisato, ay qalbigaa kusoo dhacdhacayso ama inta samayso hadhow waxba ku heli weydaa, waxaas hadday kugu soo dhacdhacaan, weli qalbigaaga waa khatar, iyayse kugu dhicin. Ilaahay wuxuu dhahay qofkii qalbigiisu jiro yahay, jiradii waa kusii saa-idinaynaa. Marka qalbigaaga adaa jirada ka bi'in kara, adaa caafimaad u horseedi kara, adaa yaqiin iyo qalbi wanaagsan. Haddaa rabta qalbiga inuu jeclana, muxaadirooyinka maxabada Ilaahay, jacaylkiisa, yaqiinta aakhirada dhegayso insha Allah, halkaasuu qalbiga kugu jeclacayaa. Waxaan guda gelinaa, axbaafilaa, qisaskii aan kasoo diyaariyey istikfaarta. Qisada koobaad, axbaafila, wiil baa ka sheekeynaya. Wiilkan wuxuu yidhi dhibaato ayay haysatay buu dhahay, dhaqaale xumo, faqri. Wuxuu dhahay hamigaygii waan gaari waayey buu dhahay. Waxaa dhacday buu dhahay in aan go'aansaday in aan istikfaarta aan badiyo, hal bil ah inaan istikfaarta wado. 15 bari markaan waday buu dhahay, hadiyad ayaa la ii keenay. Waxaana la ii keenay buu dhahay lacag gaaraysa 16,000 oo doolar. Cajiib, maasha Allah, tabaarakallah. Weligay wuxuu dhahay lacagta intaa tira la eg ma arkin, alxamdulilah. Dadki wuxuu yidhi lacagta ay siiyeena waxba kamaana rajaynayn buu dhahay, waa siismo Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay buu dhahay. Istikfaartii ayuu Ilaahay ii aqbalay, Ilaahay run buu sheegayaa buu dhahay. Waayo Ilaahay baa Qur-aanka inuu kugu sheegay in istikfaarta wax walba lagu helo, maal iyo adduunyaba iyo aakhiraba. Maasha Allah, axbaafila, wuxuu yidhi wiilkaani hadda wuxuu dhahay maba joojiyaba istikfaarta buu dhahay, waan ku liibaanay, waan ku liibaanay, waan ku liibaanay. Saddex jeer buu ku celceliyey. Maasha Allah, walaalaha islaamkana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, biyaqiinna la imaada buu dhahay, oo Ilaahay malo wanaagsan ka qaba. Maasha Allah, axbaafila, qisada labaad waxaa ka sheekeeyay wiil. Wiilkan wuxuu yidhaahday anoo dhallinyaraa markaa waxbarashadii dhameeyey ayaa waxaa la igu sameeyey buu dhahay sixiru tacdiil. Sixirkaasi waxaa weeye sixirka dadka irsaaqadaha looga xiro, qofku inuu horumar gaaro ama uu guursado ama wax kale uu samaysto. Runtii wuxuu yidhi waxaa markaan waxbarashadii soo dhameeyey aan ku hanweynaa wuxuu ahaa guur. Guurkii ayaa la iga xiray buu dhahay. Waxaa noqday buu dhahay qof mar walba stress, waali camal ah buu dhahay, oo xayraan xayraan iska ah buu dhahay. Guriga wuxuu dhahay buuq haddaan soo galo buuq baa ka kiciyaa, dadka ku qaylqayliyaa, asxaabtii lama joogi karo, gurigii ma joogi karo, adduunkii dhanba wuxuu igu noqday buu dhahay ciriiri koomba igu noqday buu dhahay. Wuxuu dhahay runtii Aad iyo aad baan u xanuunsaday, buu dhahay. Markaas kadib ayaa Ilaahay xaggiisa u cararay. Waxaan bartay, buu dhahay, istikfaarta ayaan bartay. Wuxuu yidhaahday afka kama qaadi jirin, buu dhahay, istikfaarta. Maalin walba waxaa la imaan jiray, buu dhahay, dhowr iyo 20,000, 30,000 ayaa istikfaarta la imaan jiray. Maasha Allah, wuxuu yidhaahday Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kashifay sixirkii inuu iga dhaxlo. Wuxuu yidhi wax kale oo weyn ma samayn jirin, Qur-aan akhris badan, wax badan, waayo qof iska xayraan oo bahalkii aan iska ahaa. Wuxuu yidhaha istikfaarta ku dadaali jiray. Alxamdulilah, runtii istikfaarta, buu yidhaahday, Ilaahay subxaanahu watacaala waa cilaaj oo Ilaahay wuu kugu daweyn karaa. Sixirkii istikfaarta basa ayaa soo saartay, Ilaahay subxaanahu watacaalana iiga dulqaaday. Maantay ninkaasi waa nin daaci weyn, maasha Allah, waa wiil Caraba oo daaci weyn ah. Wuxuu yidhaahday Ilaahay subxaana watacaala wuu igu soo hanuuniyey, diintii maan bartay, waxaan dhex galay, maxay sheeg, nimcada diinta, sida saliga Nebiga, Quraan, khatmul Qur-aanka, Suuratulbaqra waan xifdiyey. Sidoo kale wuxuu yidhaahday suuradaha Qur-aanka Kariimka ah oo sidoo kale aan aada u joogtay waxaa kamid ah Suuratu Jinni. Dadka sixiru tacdiilka ee qaba ha joogteeyaan, buu yidhi. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu iga dulqaaday. Kowba Ilahay wuxuu iga dulqaaday, buu dhahay, istikfaarta bas buu Ilaahay iga dulqaaday. Laakiin kadib anaa, wuxuu yidhaahday, Qur-aankii xifdiyey oo diintiisii bartay. Maantana waa nin weyn oo daaci weyna, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala iga dulqaaday, buu dhahay, sixirkii. Marka axbaabi fillah, qisaskii intaasay ku egyihiin. Istikfaarta cajaa'ib bay leedahay, axbaabi fillah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday, qaala rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam: man lazima alistikfaara jacala Allahu min kulli diiqin makhrajan wa min kulli hamin farajan warasaqahu min xaytu laa yaxtasib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qofkii istikfaarta laasima, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siinayaa meel walbuu ka dhibaatooda makhraj ba Ilaahay ka siinayaa, wamin kulli hamin, hami murug kastana faraj buu Ilaahay ka siinayaa, warasaqahu min xaytu laa yaxtasib, meel uusan garanayn baa Ilaahayna ka irsaaqayaa. Maxaa ka qiimo badan, axbaafilah? Warjigaaga waa in istikfaarta kugu jira weliba aada u badisaa. Dembiga anagoon ogeyn iyo anagoo ogba waan galnaa. Marka in badan Ilaahay subxaana watacaala u tagno. Wabilaahi towfiiq. Ilahay subxana wataala khayrka hana waafajiyo. Walaalaha raba inay gruupka kusoo biiri waayo, inay kusoo biiraan raba, walaalayaal, linkiga soo raaca. Haddii aad linkiga ay nahayna, Facebooka Faadimo Kaytoonba ay ugu qorana soo raaca. Insha Allah waa idinku soo daraynaa. Dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaa rajeynayaa gruupka inaa khayr kala kulantaan. Muhiimadda gruupkana waxaa weeye challenge-ga, macnihina walaalaha ku dayatid oo naftii aad dadaal gashatid. Intaas weeye, axbaabi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.